Dhan ay wada arkayeen. Horta Mrs Oyso, soo dhawow maxkamadda, salaan asxaabtana salaan.
Waa idin salaamay dhammaan Soomaalida meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta qolka ila saaran iyo inta hoos fadhidaba waa idin salaamayaa.
Salaamullah. Jecelow, soo dhawow maxkamaddii asxaabta, madaxweyne.
Dhammaan asxaabta waa idin salaama. Maxkamadda team Wash Wash, madaxweynaha, garsoorka saxda ah, my brother, halkaana kaa salaama. Jabra waa ninka keliya ee si cadaalad eh u garsooro, waa ninka keliya arrimaha meesha loo imaanayo hubo. Marka caawa waxaa arkaynaa waa kala fadhigii labaad ee maxkamadda. Wixii ka soo baxan waa arkaynaa in kala fadhi saddexaad aan u gudbeyno ama kala fadhigan inay maxkamadda kusoo gabagaboobi doonto. Aadaa u salaamintiin dhammaantiin.
Salaamullah. Caan dhalay, the legend, the goat, Jecelow. I respect you, my brother. Cabsalaan Dhidiye, soo dhawo boqor, asxaabta iyo maxkamadda.
Waan salaamayaa marka hore maxkamadda, salaamaya garsoorka, adaan ku salaamaya dhammaan. Waxaan salaamayaa Jeceelo, Duufaan, Shucayb iyo Mrs Oyso. Waxaan kaloo salaamayaa dadka dhammaanna daawanaya 13,000. Wariba maxkamadda ma aqaan makiis baa isoo galay anoo meel qola iska saarana, hal mar lay soo dhacay awooddii maxkamadda. Maxkamaddii Jabraa laga rabaa, maxkamadda laga rabaa, waaba soo cararayba halkan baa aniga iskeenayba marka dadka quruxda badan
Haddaad diidi lahayd fuusto cusub oo naagaa kufsatay, haddaad diidi lahayd fuusto cusub naagaa kufsatay leen keeni lahaa, no?
Marka waa ujeedaa maxkamadda awooddeedana, waa ujeedaa meesha iga soo saartay caawa. Daaqadaan saarnaa, daaqad, ma fahantay? Marka dhammaanna waxaan ugu mahad celinayaa dadka maxkamadda la shaqaynaya oo hoos ka daawanaya oo shaashadda garaacaya oo qolka qurxinaya oo qofkii loo yeeraba aadaya.
Thank you so much.
Maxkamaddan halkan ka salaamaya, adigana halkan kaa salaamaya.
Boqor, boqor dhalay, thank you so much. Shucayb, soo dhawow, mataqaanaa ugaas.
Aniga waa dhowahay, maxkamadan waa salaamaya, asxaabta hoos fadhida dhammaanna waa idin salaamaya. Waa markii ugu horeysay aan maxkamadda soo qabsaday oo ku faraxsanaa 100%. Marka waxaan rajeynayaa inaa caawa cadaalad saxan ah heli doono aniga walaashay Misoyso. Waxaa waaye waxyaalo badan fustooyina lagu soo riixay, wax walboo jira caawa ay caddaanayaan. Marka war badan kama gaaraya, maxkamadan ma ka hor dhacay insha Allah. Waxaan leeyahay boqol waa idin salaamay, 114 ayuu ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Asalaamullaahi. Wiilka reer ugaas, wiilka sade, adaa ku salaamay boqor, thank you so much. Duufaan, soo dhawow boqor. Caawa boqorada qolka ku badan. Boqor, soo dhawow, aslaanta iska rog. Xaguu aaday? No, boqorkaa neef neefsanaya dhibo watan. Ani boqor neef neefsanaya adduunka Ilaahay ma arag beriyow. Boqortooyada waxaa la ogaan jiray, boqortooyada waxaa la ogaan jiray inay wataan calaamada qaroonka.
Ninka kalluun oo cunay, kalluun.
Boqortooyada neef neefsanayso, boqortooyada neef neefsanayso. War boqortooyada calaamadaasa loogu talagalay, calaamadaa soo qaata. Aawi Xuseen Axmed meesha jooga magaalada.
Jabra Boqorka kalluun oo cunay, kalluun.
Maxaa boqorkaa neef neefsanayo? Adduunka ilaa boqor neef neefsanayo ani ma arki kaga raba ani. Boqorow, tan soo qaado.
War iga daa, iga daa, hayjafina belo kugu dhacday, dhegeyso.
Haye haye. Boqor.
Iga ballaari, iga ballaari, salaanta iska rogay, bal iga ballaari.
Haye haye, sidaa boqor.
Horta aad baa u salaamaya maxkamadda, Cabdisalaan Dhidhiyo, team Wash Wash, Shucayb, Mrs Oyso, Jeceelow, dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waa kala fadhigii labaad ee maxkamadda caawa. Horta gari laba nin kama wada qosliso, gabadhii ma arko. Annagu haddaanu nahay mataqaana aniga gabadha walaashay Miss Oyso, caddaymo iyo xaqiiqo iyo waxyaale reality aan la imaanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Qofna de wuxuusan ahayna laguma riixi karo. Kow, number one, waxaan u baahannaha maxkamaddu inay keento kiis oogihii koowaad ama kiis soo oogihii koowaad Black Mamba, number one, intaysan maxkamadda furmin.
Waa joogaa.
Waa yimaada, waa arkaa insha Allah. Tan labaad, insha Allah caawa waxaan rajaynayaa inaa aniga iyo Miss Oysaba fuustada halkaa lasoo riixay annagoo faraxsan annagaa ka baxno, fuustadana iska fogeyno insha Allah biidnillahi kariim.
Boqor, aad waa mahadsan tahay, thank you so much. Black Mamba, soo dhawow, adaa u dambeysay, aslaanta iska rog.
Ma laygu horreeyay? Horta waa mahadsantihiin Team Black Mamba, waa isoo share gareyseen, Jabra sidoo kale, ragga kaloo meesha saaran makhaawirta, gabadha ii sheeg hooyadeed waan salaamayaa, maamada wax inkirtay. Ma laygu horreeyey mise wax caddeena wadaa?
Maya, hor iska rogaayeen, aslaanta iska rog.
Ha, okay, ma waa fadhiyaa, wixii kiis oo caddeyn wataana soo baxaan, anigana waa fadhiyaa.
Asxaabta hoos u
Salaanta alaasaa kusoo gabagabeynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantood aad u mahadsantihiin. Waxaa halkan ugu mahad celinaya dhammaan guddiga uu Jeceelo ugu horeeyo.
Waxaa waaye ninka keliya ee maxkamadda oo mataqaana si fiican ila shaqeeyo oo cadaali ah, marna walaalkay, marna saaxiibkay Jeceelow. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku mahad celinaya the goat Cabsalaan Didiyo oo asna mataqaanaa markhaati furaha ahaa, Shucayb oo asna markhaati furaha ahaa, Duufaan. Caawa xalay wejiyada arkaysa mee caawa wejiyi kala aragtaan. Horta arrinkii sidaa moodaan maahan. Horta arrinka waa qoto dheeraaday. Waxaan rabaa halkan in aan mataqaanaa ugu digo guddiga iyo dhammaan mataqaanaa markhaatida halkan joogo iyo dhibanayaasha. Qofka asagoo dhankaan la geenin, aan la ballaarinin, ma hadli karo. Horta waa xeerka meesha. Haddii Black Mamba dhankaas tago la geeyo oo asaga hadlaayo, qof kale intuu soo baxa ma hadli karo. Haddii Cabdisalaan Dhidhi halkaas la geeyo uu hadlaayane, Black Mamba iyo Miss Oyse ma hadli karaan. Inaan isfahno oo ismaqalno. Ismaqalkana waxaa waaye waa wax Soomaalida aad u yar waaye, laakiin waxaan rajaynayaa ani markaa hadlaya inaa aamustaan, idinka markaa hadlaysaan aniga inaa aamuso oo aan cidna ka daba hadlin, in lais dhegeysto, lais ixtiraamo. Hadduu Balaag hadlaya inaa ixtiraamno, hadduu Shucayb hadlaya inaa ixtiraamno, hadduu Jecelo hadlaya inaa ixtiraamno, haddii Miss Oys hadlaysa inaa ixtiraamno, hadduu Dunfa hadlaya inaa ixtiraamno. Misla qaadana guys, ixtiraamku inuu shay muhiim yahay? Misla qaadana, Balaagow madaxweyne?
Ha, ma okay wa okay wa. Qof hadduu hadlaayo is okay, see dadku wax u maqlaan, editorada u duubaan, caadi waaye.
Yes, of course.
That's it. It's okay, it's okay.
Yeah, that's why aan rabnaa, because waxaan rabnaa inaan ismaqal. Rag dhalinyaraan nahay anaga. Haddaan is hogaamin weyno ama mataqaana ismaqli weyno, waxaa waaye dee waa wax ayaan darre ah. Markuu Balaag hadlaayo, I have to respect him. Ama English adan ku garaacaawo, wax nool ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabnaa inaan ku bilaawno Cabdisalaan Didiye wixii xog uu kiiskan ka og yahay. Asaga halkan geyn doonaa, maadaama uu gadaal kaga soo biiray, arrimo badanna uu hayo xasaasi ah iyo waxyaalo badan uu hayo. Cabdisalaan, arrinkan kusoo dhawow, halkaasaan ku geynaynaa. Gabadha waa imaanaysaa, laakiin waxa waaye qaybta hoose, because meeshaan dagaalaha ka dhici kara, waa las dagaali karaa. Aniga in lis caayo ma rabo, in lis jaaifaysto ma rabo, in gabar loo xadgudbo mataqaanaa ma rabo. Ayaga markay dhacaana gabadhaa soo qaban doonaa, hadli doontaa. Ma fahanteen? Soo marka caawa dagaalaa jiro, waa lis caayi rabaa. Waxaa waaye anina caayi ma ka bixi kari. Ilmo yarraa ee daawada under 17 eh oo yaryar oo dee haddee mataqaanaa dhagahooda waxyaalaha u fiicneen aan ka ilaalinaya jirto. Soo marka taas isla qaadana, isfahano. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cabsalaan, soo dhawo madaxweyne, adaan kugu bilaawna. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan idin salaamayaa mar labaad. Asxaabta qiimaha badanna waa salaamayaa. Kiiska awal waxaan ahaa dadkaasa lamid ahaa, kor baan ka daawanayey, laakiin kiiskaas hadda cadeymo fiican oo idinku filan oo cadeymahaas ay ku saabsan yihiin Mrs Ooyeyso ama gabadhaa Saaraa la yidhaahdo walaasheena inay gabadha iyadu dhashay ayaan idiin hayaa, halkaan idiin dhigi doonaa. Waxaan afka ka sheegay iyo waxaan idin dhegeysiiyo labay noqonayaan. Maanta qolkayga ii furnaa. Qolkayga hadduu ii furnaa, inta badan reer comment qolkayga way yimaadaanoo xil badan bay ka hayaan, iyagaa yimaada. Aniga marka hawl baa ku jira, telefoon kalaan ku hadlayay. Islaam baa soo fuushay. Islaanta ay soo fuushay qolkayga waxa ii caddaysay oo ii sheegteen afkan waan idinka sheegi doonaa, telefonkana waan idinka shidi doonaa. Islaantii markay iga tagtay qolkayga waxaa timi Mrs Ooyeyso. Mrs Ooyeyso inaan ka hor dhaco ma rabo waxa ay iyadu dhehaysay, mise wixii waan ka hor dhici karaa? Wax walba caddayna mudan waan sheegi karaa.
Adaa haysataa 5 daqiiqaan kugu xiraaya, adaa haysato. Shantaas daqiiqo waxa waa inaad kusoo gabagabaysaa.
Okay.
Oo ku bilaabatay.
Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan maamada ii timi maanta oo qolkayga iigu timi. Codkeeda kan waana codka hadda WhatsAppka iigu soo duubtay. Iyadana insha Allah waanu dalbaynaa haddii loo baahdo. Codkan bala dhegeysta marka hore.
Horta habaryarow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta habaryarow, mashquul baanahay. Haddaan mashquulka ka baxana waa idiin imaanayaa. Haddase mashquul baanahay, taleefon baan ku hadlayaa. Horta gabadhan aniga Boosaaso bay 5 habeen iigu hoyatay. Gabadh daayar bay ahayd. Waxa weeyaan gabadh aad diif uga muuqato, rafaadsanna way ahayd. Markii haddaan da ahaan qiyaasana, gabadh hadday ugu badato ama 15 sano wax ka hooseysa.
Sorry, maxaan taabtay?
ama 15 sano wax ka hooseysa ama 16 sano iyo 15 sano udhaxaysay ahayd. Uurka aniga haddaan qiyaasay, uur 7 bilood wax dheer ama 15 habeen dheer, ada uur 8 bilood ka hooseeya, laakiin uur yaraan ahayn buu ahaa. Gabadhaasi 5 habeen bay ii hooyatay. Waxay igu tiri, "Sahraa la yidhaahdaa, Cali Jabraahiil baan ahay," bay igu tiri.
Ayada laftirkeeda toos aan usoo gelayaa. Hadday garanayso way garanaysaa. Waxaan deganaa xaafadda la yidhaahdo Alfadli oo Almacruuf, xagga macsharka, markii xagga macsharka saa looga dhaqaaqo, macsharka yabantoo kale oo waagu ka soo beriyo, markii Almacruuf saa looga dhaqaaqo, dabaqyada Alfadli guri ka hooseeya baan deganaa. Gabadhaasi bishii sideedaad oo kulaylo ah bay annagoo harsanaynaa, maxaan ku idhahdaayey, annagoo harsanaynaa dabaq harqoodaalkii noogu timid casr. Biyo iga waraabiyay tiri, biyaanu siinay. Kabacdigeed meeshu waa sheekaysanay, gabalkii baa noogu dhacay. Waxay tiri, "Caawa meelaa seexda midinka helaya?" "Haa, nala seexan," ku idhi. Habeenkii way nala seexatay, habeenkii ka dambeeyeyna way nala seexatay. Adiga 4 habeen markay ila joogtay oo habeenkii shanaad casarkiisa ay tahay bay gabadhi waxay ugu tiri, "Nahaadha, dadka qof walba lama soo dhaweystee, waxaad samaysaa gabadha tan meeshaad aadaysa orad aadne." Habeenkaana markaa ay gabadhu igu dirayso leedahay gabadha tan erina, waaba casar. Habeenkii shanaad saasay igula soo hoyatay. Habeenkii lixaad goortii ay cabaara salaada casar markii laga soo baxay oo kalea baan ku idhi, gabadhu waxna may wadan, calalna xataa may wadan, ba xataa laba shay kumay wadan. Baa waxaan ku idhi, "Walaalay, orod meeshaad u socotay ordaad." Way iga tagtay aniga. Sahraa la yidhaahdaa bay igu tiri, Cali Xajiishlaan ahay bay igu tiri. Xataa anigu ilmaha waan weydiiyey, aniga waxay igu tiri ilmaha in abtigay baa iga dhalay. Marka gabadhaas anigu markaasaan arkay gabadhaana, gabadhii aniga ina gabadha weyn baan garanaya, anu gabadha yar ma garanayo. Gabadha weyn baan garanaya, anu gabadha yar ee la dhalay ma garanayo. Sanadku 2013-kii bay ahayd, bishii 2013-kii bishii sideedaad bay ahayd markaan sheegayo. Gabadhaasi gabadha ka dhalisay hadday tiraahdo bishii sideedaad ilmahani wuu ka horreeyo anaa ila joogto, hadday tiraahdo anaa been sheegaya. Haddii uu bishii sideedaad ilmahaasi ka dambeeyeyna, aniga gabadhaasi Sahre ii sheegatay. Marka hadda laftirkeeda xoogaa qof baan la yara hadlayaa haddaan jaanis soo helo.
Sug marka, hal codoo kaleetaan fiirinaynaa. Wax yar aniga ku haysta, suga wax yar.
Ajaceelo, noodka qor. Ajaceelo, noodka qor, noodka qor. Adaa ku weydiin doona hadhow wax kasta oo meesha.
Okay. Codkii dambaan marka idin dhegeysanayaa, waa codkii u dambeeyey.
Waxaan ku khaldamay, waan khaldamay. Cali Jabraahili maysan odhan, waan ku khaldamay hadalkaa. Waan ahaa ilmaankayguna aniga wuu fara badan yahay, ha layga raalli ahaado habareerow. Qof weyn inuu been sheego waa laga fiican yahay. Aniga Cali Jibraahiil baan ahay, gabadhu imaysan odhan hadalkaa, waan ku khaldamay. Cali Xajiishlaan ahay bay igu tiri. Cali Xajiishle, Cali Xajiisle ma kala saarsaara. Markaa anigu dadkan aaduma kala aqaano, Allaha weyn baa igu og. Waxay igu tiri Cali Xajiishlaan ahay, ma jeerteen baan ahay bay igu tiri. Yaad ka tahay Cali Xajiisle? Saanagoo dhowra intaas eegna qosqoslo, waxaan ku naa Cali Xajiisle ma jeerteen maya, waa reero kale. Aniguna dadka aaduma kala aqoon markaa. Haddeer waan kala aqaanaa ma jeerteenka, laakiin markaa ma kala aqoonin. Marka waxa weeyaan Cali Xajiisle.
Okay, mudane, maamada waxa ay sheegayso halkaa inoo dhig. Waxaan hayaa oo kaleeto caddayn rasmiya oo walaashay Mrs Ooyeyso ay ku qiratay gabadhaa yar inay ayadu dhashay. Maamadu waa idiin faahfaahinayaa. Waxay tiri 2023-kii bishii sideedaad, waa 2023-kii bishii sideedaad. Haddii ilmahaasu uu dhashay 2023-kii dhammaadkiisii 12aad oo kale hadduu dhashay tusaale.
13-kii, 2013-ka ka soxo.
2013-kii dhammaadkiisii 12aad hadduu dhashay ilmahaasu, gabadhaas iyadoo 7 bilood oo uura leh Boosaaso anaa ku caawiyey, 5 beri baa ila joogtay, way noo dhaaratay qolkayga. Maanta xataa waxay tiri sideed awlaadaan leeyahay. Ilaahay wayna daawanaysay Mrs Oyeyso, Ilaahay awlaadda ha iga qaado. Intaa gabadhaa ka gudub, Miss Oyeyso qolkaygay timi, wixii aan ku wada hadalay oo clear ah waa idin dhegeysiin doonaa insha Allah. Maxkamadda waa la wadaagi doonaa.
Subxaan Allah, war waa adkaata tan. Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca.
Waxaan afkayga ka dhaho muhiim iima ahan.
Shaashada garaaca.
Waxaan afkayga ka dhaho aniga muhiim iima ahan. Waxaa muhiima wixii jira oo really ah inaan halkan ka hadlo. Okay.
I'm sorry.
No, codkaan waa ku qalday, waa codka.
Cunugtaas ba ana ma qaataa abo macaan, anaa ilma la'aan cunugtaas ma qaataa ani. Buuqa dhan iska dhaafnaa walbne, waa maxkamadda aan ku wareera saake ama ilmahan jiitaaba ani.
Sug marka.
Arrintaas social media timaaday, social jirto. Mideeda kale de arrintan social media timaaday, social media arrin imaatay weeye. Fuustadaa ninkaana ka dambeeyey.
Fahanta? Black Mamba ka dambeey, wax walba way isku qornaayeen. Midda kale soo hartana waxay tahay.
Maya dee, fuusta sa uga dambeeya hadda gabadha anaa dhalay baa tiriye, fuusta ma noqon karayso inay soo baxdo miyaa ka wadaa?
Haa, inay soo baxdo waxaas. Mideeda kale kuu sheegaya wax kaleente. Ani gabar Soomaaliyeed, hooyo iyo aabba iyo adeer iyo eedo iyo awoowe iyo intaba le oo la ceshan karo oo gurigeeda joogta baa ahay. Naagtaas dhahaysa Mrs Oyse anaa banaan kasoo kaxeeyo inta keensadayo way ila joogta, waa cayriyey si sharafta iga dilin. Ani gabar hooyo lebaa, Boosaasaa ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, mafahantay? Guri hooyada ay leedahay baa kasoo baxay, ilaa hadeerna gurigeennii baa joogaa. Weligay xataa habeenka ma soo dhixin. Beenayeysa iga sheegin islaantaas, ma garatay? Views raadis wey, anay views igu raadinaysaa. Daa keep going baa leeyahay haddaa igu soo caanbixaysid, maamo.
Okay, laakiin maxaad noo caddaynaysaa gabadhaa yar inaa adigu dhashay caawan halkaa ku caddaynaysid, aad dhashay halkaa nooga caddaynaysaa, soo maa?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Oo maxaa yaala marka? Qabo marka, qabo marka.
Maxkamadda laga aamuso. Aniga yaan layga dhex gelin. Aniga macaawa gabadhaa gabadhu ina dhashay, caddayntii, makhraatigii, afkii, wax kasta waa idin halkaa ka aamuso. Jooga. Ii daaya maxkamadda xeerkeeda mudan iga celi.
Daa keep going baa leeyahay haddaa igu soo caanbixaysid, maamo.
Okay, laakiin maxaad noo caddaynaysaa gabadhaa yar inaa adigu dhashay caawan halkaa ku caddaynaysid, aad dhashay halkaa nooga caddaynaysaa, soo maa?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Afar mar walba ila soo hadli jireen, haddana diyaar waxa waaye caawo inaa qaato gabadheeda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. No, may maqlaysaan? Weli anaa ku haystaa. Maxkamadda caawa waxaan ka codsanayaa, anoo u hadlayo afka gabadhaas, kiiskan gabadhan waxay ii caddaysay Black Mamba inuu fuustadan yacni keenay isagoo og. Halkaa caawa anu Black Mamba waxaan ka siinayaa bilad inuu u dooday gabadha yar xuquuqdeeda, wax kasta oo soo baxayna inay yihiin xaq feeraha ka dilaacay. Qofkii gabadhan difaacayay asagaa difaacaya gabadhan, iyadoo miirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta, iyadoo tamaama. Waxay ii sheegtay gabadha yar xataa inay wici jidhay ee dulmi ka gashay. Caawa gabadha yar Mrs Oyeyso, gabadhaa yar oo 13-ka sano jira, inayba ka warhaysaba gabar inay meesha u joogto. Arrinta public iyadoon la aadin, caddayn afkeeda waxaan caddaynayaa oo idinku celinayaa. Markaan weydiiyey gabadha ma kula hadli jirtay? Haa, mar walbay isoo wici jidhay gabadha yar, mar walba bay isoo wici jirtay. Intaan habarta caddaynteeda loo gudbin, anigu waxaan mudanahayaa xeer ilaaliyahayaa Mrs Ooyeyso oo codka codakan ma ahan. Marka cod anigu aan meel kaga waa TikTok dhexdiisa waxaa daawanaya 900 oo ruux. Codku waayada, akoonku waayada, wax walba waayada, waa loo jeedaa. Waxaan marka codsanayaa, maxkamadda ka codsanayaa.
Saacadda waa kaa dhacday, Cabdisalaam. 5 daqiiqa ku saara, 5 daqiiqo extra kuu soo diray. Isku day inaa soo gabagabaysa. 1 daqiiqa ku saara, halkaas daqiiqa warkaas kusoo gabagabay.
Shantayda daqiiqo waxaan ka codsanayaa gabadhaas waa hooyo.
Hal daqiiqa ku saaray. Daqiiqadaas la soco, haddii kaa dhacdo ama mataqaa duufaanku wareeji.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa 2 daqiiqaan ba qaadanayaa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa caawa intii kiiskaas ku jirtay oo gabadhaas waxa weeye hawsheeda ku jirtay, aad baa horta u mahadsantihiin. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa gabadhaa yartaa inay dulmi ka gelaysay, dulmiguna cad yahay. Dee aniga haddeer wax dood ka qaba ilamaba ahanba. Mise Oyeyso haddaysan laba qof ahayn, haddaysan xanuunsanayn, haddaan waali jirin, maanta dee qof ku tala gashay oo ilmaheeda inay qaato ugu tala gashay bay noogu timi. Haddii ay sidaa ugu timi, anu caawa marka waxaan qabaa codsiga keliya maxkamadda ka codsanaya waxay tahay: shalay haddii duruufi kala kaxaysay, fiiri, shalay haddii duruufi kala kaxaysay, shalay hadday wax la'aan ilmaheedii meel inta u dhigtay uga tagtay, maantana iyadoo wax la'aana iyo ilmihii wax la'aana yaynan isku darin. Aynu eegno, aynu fiirinno. Ilaahayna ha ka cafiyo dembiga ilmaha ka gashay. Ilmaha yar iyo hooyadiisna way isku baahan yihiin inay isku darto. Maxkamadda waa ka codsanayaa. Waa dhameeyay aniga, wabilaahi. Saasaan ku
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Miss Oyso, adaa qaadanaysid. Waxaa waaye qof kasta waa siinaya qof.
Jabra, ma iga hormaris, ma iga hormarisa cadaabaya kakari bashan.
Maya, inaan hadlo oo
May, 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 adiga fiiri, fiiri sababta, fiiri, fiiri sababta u siin karnaan kuu sheegaa. Sababta u siin karan waxay tahay Black Mamba, adiga iyo Cabdisalaam isku ra'yaa tihiin oo hal team, hal meel ka wada jeedaan.
Iga deynin, cadeemana laga hayaa, iga deynin.
Jeceelow dhexdhexaad ku yahay.
Jabrow.
Labada nina mataqaanaa, dee mataqaanaa waxaaba dhanka gabadha waay. Markuu Cabdisalaan qaato waa inay tiimka kala qaataan si ay cadaalad u noqoto meesha.
Wakiiladeeda anaa u hadlaya, hadalka aniga ii keen.
Maya, maya, anaa hadlayo, waa ii hadlaysaa.
Mama, team Kama waa idinla socda, meegii keen bas laadi.
Okay, ay, okay, marka muti kala, marka nidaam, nidaam, everybody, nidaam, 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 nidaam.
Amar.
Nidaam.
Amar, amar, amar.
Allah aboowow.
Inaad aniga been dusha iiga saartid oo aa been iigu soo oogtid, ma views baad iga raadisay? Ii sheeg. Anoo gabaro Soomaali walaasha inaad been iga sheegtid. Aniga hal mid baa codsanaya. Gabadhii tiri gabadhaas waxaan rabaa inaa ayada lay keeno halkan ee ii dhaarato inaa gurigeeda 5 habeen seexday, anigoo weliba uur leh, inaa gurigeeda joogay. Waxaan rabaa islaantaas ayadoo sideed ilmood dhashay ay tiri Ilaahay sideedeeda ilmood ha iga qaado. Hadday tiri waxaa u baahanahay gabadhaas, asigaa WhatsApp ay cod ugu soo didhay, hadday kalena TikTok asigaa ka haya, inay islaantan halakan iigu timaado. War habeen dambe ha laga dhiga haddii la rabo, inay islaanta halka iigu timaado ay ii dhaarato. Yaysan been iga sheegin. Aniga hooyaday baa ii nool, intaa ii leeg noloshaydii guri islaameed ma seexan, ma aadin, ilaa al'aankaana ma seexan. Inay been iga sheegto ay idhaahdo war habeenkii aniga ilmaha caloosheeda gelay miye oged? Markay dhahayso waa laysoo duubay, ani qolka ma joogin, ma fahantay? Waa kan waa haystaa, waa laysoo diray, qolka ma joogin. Mar dambaan qolka imaaday, wiilkan Cabdisalaan la dhahayo saak ilaa xalay caawadan la gaaray qolkiis wuu u furnaa. Waa laysoo sheergareeya, waa laysoo sheergareeya. Ani inaa warkaan meesha ku damiyaa rabay. Markaa qolkiisa aad tagay isoo qabtay baa mar iska tuuray. Mar kale haddana anoo TikTok iska socdo haddana laysoo sheergareeyay baa arkay haddana qolkii isla markii haddana markuu magacayga sa ugu dhaco isoo qabanay. Mar dambe mar xataa aan jirto aa u tagay oo aan iri maxaa ku dhahdaa islaanta aniga meeshan xaafadda la dhaho Majid Faaduma aniga weligay ma tegin. Meeshan la dhaho Alfadli aniga waa aqaanaa mooye xaafadaas ma degnin. Ani gabar extrid waan ku dhalato, intaa kusoo leekaatay baa ahay, dhanna weligay uguma leexan. Xaafadu Raxma ilaa intaasaa ku ekaa. Naagtan anoo ay gabadhaan oo meel maraysaan soo xariistay, no, hooyaday baa joogta, reerkaygii baa jooga. Naagtaasna waxaa u baahana in lay keena ay ii dhaarato. Soo ma garan hadday arrinta halkaas gaartay. Mideeda kale cod baa ani hayaa oo laysoo diray ay dhahayso gabadhaas uur waxay lahayd 7 bilood iyo 15 habeen. Mar ani 15-ka habeen markii habeenkii ilmaha laygu beeraya caloosheeda uu ku jiray, mee islaanta markhaati ka ahayd? Micnihi leerka may anihi ninkayga noo haysay habeenka uurka yeelinay? Anihi ninkayga sariirta markaa isla korayna may leerka noo haysay habeenka 15-ka habeen? Maxaa baray? 7 bilood way dhihi kartaa, 8 bilood almiid way dhihi kartaa, 6 bilood way dhihi kartaa, laakiin 7 bilood iyo 15 habeen inay dhahdo, haddana ay dhahdo gabadha Cali Jibraahil bay ii sheegatay, may may may, waa yaa qaldinay, Cali Xajiij la weeyey. Mar labaad igu tiri been bay iga sheegtay, waa beenteed. Islaantaas anay views igu raadinaysaa. Waxaan diyaar u ahay islaantaas inaan qolkan laysoo saaro. Naftaydii bay iga hagragtay. Ani ima taqaan qof social media jooga fuustaha ii riixi waa ogola, qof caana fuustaha ii riixi waa ogola, laakiin qofa ani aqoonin inuu meel iisoo fadhiisto igu dhaho gabadhaas adigaa dhashay, ma ka yeelayo. Ma fahantay? Ma ka yeelayo.
Okay, codka daaro daqiiqadahana ku xisaabtan. Codka daaro 2 daqiiqa ku harta ku xisaabtan. Dad baana sugaya. Please everybody, shantiisa daqiiqa ha ilaashado. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin, garsoorayaal, garmaqayaal, Daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waxaan sheegi lahaa waan ilaaway. Wallaahi alcadiim Ani waxaan sheegi lahaa dhan ma xasuusto, ma fahantay? Ninkan intuu hadlay waxyaabo mideeda kale wuxuu dhahay qolkayga timaaday. Haa, waan imid qolkaaga. Haddaan dhaho gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Aniga Jabraa waxaan dhan la sugayay. Haddaan dhaho aniga gabadhaan ma dhalin, cid iga yeelaysa ma lahan, cid iga yeelaysa ma lahan. Waa ku qasbanaa inaa idin dhaho gabadha waan dhalay. Sabab aniga adhiitaradii baa xataa anoo maalin community reer community salaamaya oo dhahaya ilmahaygiyo waa idin xiisay, anoo dhahaya iska kaftamaya, hooyaa dhihi jiray. Markhaati bay ka yihiin reer community, tiimkayga way og yihiin inaa hooya dhihi jiray. Wixii aa reer community usoo duubay baa in lasoo qaatay alla gabadhan curadeedii halkan ka salaamaysay. Okay, arrin aniga aan kaftan ka watay aan sameeyey oo anigii Duufaan ayaa isla joognay baa lasoo qaatay, aa aniga run laygaga dhigay. Marka hadda haddaa idin dhaho ani gabadhan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Yaase iga rumaysanaya? Marka taas darteed dadkan oo dhan waxaa rabay ninka anu leefkiisa iska xiro, aniga buuqayga uu iga dhaafo. Intaasna waan sameeyey, wuuna iga dhaafay, sawirkayga wuu iska dejiyey. Waa u imid markaas waxaan ku yidhi haa, gabadh anaa dhalay, fuustaasna Black Mama ii soo riixay, anaa dhalay gabadhayda, waana sheeganayaa, caawaana sheeganayaa.
Gabadha markii hooyo gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Maqlaysaa?
Waaba ooyeysaaba gabadha markii hooyo gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Misad Faadimo laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda mooga, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadina, ree baadiyaad baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci. Haddeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaasi.
Waagaan Cali Xajiisla ii sheegatay.
Soo koob.
Dhegeyso.
Cabdisalaam, inaan ku hadlaa.
Style baan ka dhamaysanana. Style. Inaadeer, caawa qolkaas haddaanu ku geyno oo gabadhii waa la keenayaa caawa, cadaymi ugu badan kala qaadanaya. Haddaynu arrinkaas aad iyadana waxa wixii Ilaahay kugu ogyahaa ka sheegto, soo okay maha inaad style?
Aniga haddii la ii baahdo, waa intaan ogahay baan sheegaya, wax kaloo dambigana ku daray.
Intaa og tahay inaadeer, intaa og tahay uunta inay xilliga uur lahayd, shaki badanba kuma jira. Haddiiba ay jirto waa okay, adigana ajar iyo xasanaad baa kaaga socda, ma garata?
Inay iyadoo uur leh oo uurkaas hadduu ugu yaryahay 7 bilood iyo 15 habeen aan ku qiyaasay anigu caqligayga, anigu markii aan ku qiyaasay, qof weynna waan ahay anigu, qof daayar miya, anigu qof weyn baan ahay.
Aad iyo aad.
Uurkeeda 7 bilood iyo 15 habeen hadduu ugu yaryahay aan ku qiyaasay, 5 habeenna ay ii hoyatay.
Marka 7 bilood iyo 15 habeen, habeenkii anii ninkayga aan isguursanayn oo isla seexanayn, ilmahaas caloosheeda gelayay bay islaantaas faynuuska ii haysay.
Aad u mahadsan tahay.
Hal mar kusoo celin kartaa dheh, Jabrow, hal mar codka ma kusoo celin kartaa dheh.
Hal mar codka ma kusoo celin kartaa? Garsooraha wuu codsanaya hal mar.
Ha, codka bilowga hore hal mar kusoo celi.
Hay garsoore, aad u mahadsan tahay. Abointida noo qor. Aad u mahadsan tahay, garsoore.
Waaba ooyeysaaba gabadha markii ooyo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya, ma garat?
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Miskad Faadimo laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda ma ogi, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri, naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadina, ree baadiyaad oo baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci. Haddeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anigu caddaynaya keliya, uurna ay lahayd welibana aniga gabadhaas.
Qabo, ii qabo, u qabo.
Qabo, qabo, garsoor, sida.
Waxay dhahday gabadhaas waxaan caddeynayaa inay 5 habeen ila joogtay, uurna ma lahayn. Gadaal dambena waxay ka sheegay inay uur leedahay, 7 bilood iyo 15 maalin inay tahay. Maamada laba maray kala hadlowsaa, dhammaadka codka iyo bilowgan xoogaa meesha waxaa ku jiro. Hore usii soco.
Waa kula fahmay.
Marka waa ka gudbi kartaa ayada dhan.
Waa kula fahmay. Waa kula fahmay. Black Man baa ku xigo, kadibna Duufaanaa ku xigo, Suhayb baa u dambeynayo. Duufaan, adii Miss Oyso one point hal meel aa ka wada duuleysaan. A isfahano, laba qof, laba qof oo mataqaan.
Aniga waxaan rabaa inaan ka daba tago qareenkan iga sarreeya Cabdisalaan, qodobada uu ka hadlay iyo waxyaalaha uu ka hadlay.
Waa qor. Fiiri Cabsalaan, fiiri Cabsalaan wuxuu weerar ku yahay, uu caddeemo ka hayaa gabadha ku taxliijinaya. Gabadha way isdifaacday. Black Mamba oo gabadha oo asaga mataqaanaa wax ka qabanaya Dan adaa u dambeyso staff ilaa meesha laba tiimaa la kala yahay.
Heer ilaaliye, heer ilaaliye, heer ilaaliye.
Liskuma xujin karo. Xeerka maxkamadda ilaaliya. Black Mamba, kaale, soo dhowow. Shantaa daqiiqo, shantaa daqiiqo, madaxweyne.
Wala horta niyow,
Ama shantaa daqiiqo start.
Wallahi waa adkaatay. Intii soo sheergaraysatay Black Mamba waa salaamaya. Horta niyo Cabsalaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiska horta kiis weyn waaye, TVyada waaweyn oo adduunka horta isoo raadinayo. Jabrow, xalay meesha waxaa ku kala tagnay in DNA a gabadhan iyo hooyadeed aa u dirayso, caddeyn aan la imaanayso. Kow, qodobkaas adaa iga jawaabaya, adiga iyo team Washwash. Tan labaad, gabadhan lama xoogin oo qol markay tagtay ayadaa tiri qolka Jabro markaa tagay anaa sheeganaya inaa gabadhan aniga hooyadeed aa ahay. Lama xoogin, qori laguma qaban. Akoonka ka hadlaysa waa akoonkeeda, biskoolad laguma hayo, ayadaa afkeeda isku dilayso. Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Anaga qodoba haysanaa, caddeemo kale anaa haay. Aniga Black Mamba naxariis badan, nambarkeeda Jabra waa kaaga fadhiyaa. Rag badan iska dhaafay, xataa gabadhaas maskaxday ka dhaawacday. Waxba qoftaan yedaanka qabsanin. Meeshay ku dhashay, isbitaalkay ku dhashay, dadkay ka dhaliyey, caddeemana aniga haysta, aniga Black Mamba, laakiin fasax uma qabo. Haddii arrintan aa ka dabaalataan qabiil qabiil iyo filin filin, laakiin Black Mamba arrintaa ku jiro kiis adag haayo. Cabsalaan codadku haayana waa ku mahadsan yahay. Gabadhan wax xoogana ma jiro, ayadaana gabadhaa dhashay, ayadaa inkirayso, ayadaa bajaaj ka raacda, ayadaa laami ugu tagtay. Caddeemanka aniga ahayaa ka badan waxay hadda sheegayso, khuraafaadkii hadda daldalayso. Waxba meeshaan yee la bixin. TikTok ay soo gashay Mise Oyse la baxday, Sahraa la dhahaa, isbitaalkii dadkii ka dhaliyey. Hadda DNA y ee u aadi la'dahan bas ha iga jawaabto. Adiga Jabra iga jawaab, garsooraha iga jawaabo, team Washwashna ha iga jawaaban. Waay ee ayada DNA u aadi la, waay dhiig u aadi la'dahay? Qofka hadduu ishubo mise hadduun ishubin, ama uu iska tiraa ama uu iska tiraa ama uu isku tiraa, soo maahan? Isbitaal waa inay haddaa dhiiga iska qaadaa. Waxba meeshaan iyo cabaadina qeylin indhaha qabsanin. Faruuraha waa igu eg tahay, daamanka waa igu eg tahay, Ayadaa qolka Cabdisalaan tagtay, ayadaa caddaysay, ayadaa tiri: "Ana qolka Jabra markaa tagay, gabadha anaa sheeganayo, anaa dhalay, ilmaa dhalay, ilmahaa dhalay, aniga mid kamida waaye." Haddas yaa ka keenay waxaasoo waran? Soo ayada maayo, ayada ma qiranayso. Meeshaan iyo khuraafaad iyo khiyaali lama rabo. This is TikTok, social media. Kiiskan haddii ayada daboosho iyo Jabro haddaa adiga daboosho, Blackman baa dabooleynin oo intaas oo TV isoo wacayo, Scandinavianka oo dhan dad caana wallahi isoo wacay. Kaftaniga maa adigana waa soo waca Jabro, Snapkaagana fiiri. Arrintan way caddahay. Gabadhaa Miss Oyso ama DNA ha tagto ama gabadhaan gabadha ee inkirtay qolkan soo qaba ha sheegato hooyada anaa ay ha dhahdo. Waa normal, waa caadi. Adduunka fiiri, waa las inkiri karaa, laakiin qof dhehayso fiiri gabadha maskaxday ka toogatay, maskaxday ka toogatay, xataa bini'aadanimo iska dhaafay, maskaxday ka gashay. Hadda meesha intay imaatay waxay leedahay maya, 7 bilood iyo 15 bir, waxaas wax naga gala ma lahan. Ninkii kaa dhalana noo keen. Waa qodob kale ada ayadaan ka rabaa. Ninka gabadhaan dhalana waa inay keentaa. Markay raaxaysanaysa raalligeed soo maa? Ninkii gabadhaan dhalay waa inay keentaa. Isbitaalka ani waa hayaa caddeeman, waa hayaa wax walbo, warqadihii. Cabdisalaam baraada waa maasan tahay. Idinka iska dhaadhicay Blackman baa fuustadan keenay, laakiin fuustada ama waa isku tiree ama hooyadan gabadheeda way sheeganay. Waxba kama dhexeeyaan. Meel loo kala soconaayo, meel la kala aadaayo ma jirto. Jabra, waxa walba dabool haddaa rabto, maskaxda gacantaa ku boobta haddee rabto. Ilaahayo, ilaahayo, adaa sheegay, afkaaga adaa isku sheegay, adaa afkaaga isku dilay. Waxaa tiri: "Aniga qolka haddaa imaado gabadheeda waa sheegana." Yaa kaa keen? Macabsalaana kaa xoogi? Ma anoo Blackman baa qori kugu qabtay? Maya. Realitygii factiga inaan ka hadalnaa fiican. Meesha waa social media, 23,000 aana daawanayso. Qof xooga ma jiro, qof gabadhaan daafici kara ma jiro. Dadka meeshan garsooraha moogi, intaa kale wallahi inaysan daafici karin. Arrintaa gabadha way ku jirtaa, ha sheegato. Qiyaaligii khuraafaad nin laga dhaadhici kara mal social media. Dadka kale waa la iska dhaadhici karaa, yani khuraafaad iyo been iyo dad badan waa loo sheegi karaa, laakiin Black Mamba kitaabaan wataa ani, kombiyuutarra iyo hor yaallo. Xalay waxaan kaaga tegay inaa gabadhan isbitaal u dirayso oo dhiig aa ka keenaysa caddeen positive iyo negative. Hadda Cabdisalaam wuxuu daaray codad ayadoo dhahays: "Ana qolka Jabra imaanaya, gabadheedana waa sheegana." Yaa xoogay? Maanagaa dhahnay walaalay sheego? Shalay intay ugu tagtay, laamiya ugu tagtay. Arrintan in ani dhahdo waa Miss Oys, waa maasan tahay. Meeshaana kusoo qoranaysaa Miss Oys, magacaaga saxda waa Sahro. Isbitaalkii caddeeman iyo waxaa hayna anaga warqado. Qof qiyaali laga dhaadhici karana ma niiniyo. Muqdisho dadka ka shaqeeyaan naqaanaanaa ku dhashay, cid wax loo gamba karana meeshaa ma jiro. Walaalay, qof Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, gabadhaada sheego. Qofku dhahayso "Hooyo adaa i dhalay", maanta inaa inkirta qaladaa u arka. Qof gabadhaan daafici kara ma leh. Qiyaali iyo qabiil yaa lagu daaficin. Waxaan fuustana ma aha. Ayadaa qolkeeda aniga iga wacday, tiri: "Balaayow kaale, waa la inkiraya." Okay, waa imaad, hadda waa joogaa soo maahan? Bal meel noo wada DNA ga isii Jabra. Haddaa adiga isbitaal noo diri kara, anagaa TVna soo wacaya, anagaa dirsanan, lacagtana dhiibanayniyo. Waa qodob iga jawaab. Adiga garsoora iga jawaab.
Daqadaha dhamayso, wax jawaab.
Xataa daqiiqad kale uma baahan. Cabsalaanna waa mahadsantaha brother, thank you so much aan ku leeyahay. Brother, arrintaa waa la karkarinaa. Waxba qoftaa daankiga ku boobin.
Okay, thank you. Thank you, Black madaxweyne. Waxaa idinka codsanaa guys, 1.5 atrikiya iga dhiman. Dhammaantiin inaa follow idhahdaan. 1.5 ku xeera iga dhiman. Dhammaantiin inaa follow wada.
Qoftan waa la gubaa, asxaabta Miss waa la gubaa, iska dhaaf.
Black xeerka, Black xeerka, Black xeerka, Black xeerka. Haddii kale maxkamadda waxay kugu amraysaa afar diyaarad inaad dirto.
Garsoor, hal mar ma weyneyn kartaa?
Ay, hal mar, hal mar. Guys, waxaa idinka codsanaya Miss Oysna follow gareeya. Waxaa idinka codsanaya aniga 1.5 waxyar iga dhiman. Dhammaantiin 1.5 ka caawana halkaan saaran inay igu turtaan. Kiiskana caawa meel kale loo aadaa ma jirto. Halkaana mataqaana lagu afjaraya. Dib u dambe waxaan usoo noqonaya ma jirto. Thank you so much, everybody. Duufaan, soo dhawow. Wax allaala waxaa wado shantada daqiiqaan kugu xidhayaa, shantada daqiiqana ku xisaabtan. Waa ku bilaabaya sug. Kow, labo, saddex, waa ku saaray.
Horta aad baa idin salaamaya labada garsoore oo mataqaanaa xaqudurirka iyo team Washwash. Halkan waxaan u joognaa dooda Mrs Oyso iyo gabadheeda. Hal caddayn baan bixinayaa. Laba saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadal. Qodobka koowaad oo ah inaan aflagaado iyo way raaxaysan qolka aan laga dhex oran waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah arrinta Casalan Dhidhiyo uu soo faafiyey. Casalan Dhidhiyo maanta qol buu soo furtay. Muwakiladeeda inay qolkaa qabsato oo hadalkaa dhahdo waxa ku kalifa baa idiin sheegaya. Qolkaas waa laga aflagaadaynayey, si xun baana looga aflagaadaynayey, gabadhana waa lagu xadgudbayay. Lambar kow, inay fuustada iska leexiso oo dhahdo, weliba fiiri hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday qolkaasaa wax walba ka cadaynaya. Waa lambarka koowaad, qodobkaa horta halii qoro. Lambarka labaad halkan la soo fadhiyo caawa aan gabadha ku beri yeelaya wuxuu yahay qolka markay qabsatay, haddii ay tahay dambiile sax ah ama mataqaanaaye gabar uurka ilmaha inkirtay, haddii ay tahay gabar sax ah, waxay dhihi lahayd markay qolka soo qabsatay maamadaas waa saxanta, yacni maamada hadalkeeda way ku raaci lahayd. Kow, maamada hadalkeeda waa diiday oo waa burisay.
Lambar 2, qolka waa laga caynaya. Sababta u tagto horta oo u hadashay oo qolka usoo damisay waa sababta, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta gabadhan waxaa la dadaboolayaa gabadhan horta inay ilmo dhashay. Gabadhan ilmo waa dhashay, ilmaha ay dhashana waxaa haysata hooyadeed, in adeerkeeda u dhashay. Waxaa la rabaa marka laba mawduuc in la isku khaldo. Mawduuc ah gabadhan ilmihii saxda ahaa ee dhashay hooyadeed ula joogay, hooyadeed korsatay, hooyadeed haysatay, haddeer la keeni karo oo mataqaanaa caddayntiisa iyo waraaqihiisa iyo sifada uu ku dhashay sifa saxa ay tahay oo mataqaanaa ay hooyadeed haysato, ma waxaa la rabaa in la dul saaro ilmo aysan dhalin oo aysan aqoon oo dad halakani fadhiya hooyo iyo aabbo u yihiin oo loo raadinayo hooyo iyo aabbo cusub. Waa lambarka koowaad. Qodobkayga koowaad horta wuxuu yahay Black Mamba kow gabadhan isagaa watay, ha soo caddeeyo gabadhaani meesha ay ku dhashay. Ma aha isagu ninka codadka keenay, waa qareenka koowaad oo u doodaya gabadha. Lambarka koowaad, isagu ma keenin codadka qolka Casalandhidhiye, codadka laga keenay arrintiisa waa ka hadlay. Lambarka saddexaad, maamadii qolka Casalandhidhiye soo qabsatay ee codadkeeda la keenay qolkan ma aysan imaan. Ma ahan caddayn sax ah oo gabadhan lagu saari karo dembiga. Gabadhaani ma aha zaaniyad, ma aha gabar mataqaanaaye meelahaas waxeeda ku bixisa, ma aha qof ilmihiisa inkiri kara. Qof ilma dhalay ii keena, wey ii keena qof ilma dhalay oo ilmihiisa u joogaan oo ilmo u joogo, duruufta uu ilmo kale ku ankiri kara ii sheega. Ilaan ilmihii hore meeshuu mare u mari lahaa. Waa qodob muhiima. Qofkan ilmuu dhalay, ilmihii wuu haystaa, wuu korsaday, waayo ilmaha labaad uu ku inkiri karaa? Hadduu xataa mar hore inkiray kii hore, kan labaad seebuu u korsan karaa? Waa qodob muhiima in laga hadla raba. Waxa kani waa fuusto gabadhan loo soo riixayo. Gabadhani waa sharfanta, waa boqoran, baxsan, bilicsan. Keena caddayn haddaad haysaanin idigu. Keena DNA-ga, keena gabadhii, gabadha xalay DNA-ga dhehaysa waa ka qaadaynaa. Kow, gabadha xalay waxaa la dhahaa DNA baa laga qaadaya. Jaan iyo cidhi meelay dhigta lama arag. Caawa xataa qolka ma imaan. Fuustada horta taasay isku burinaysaa. Annaga qare gabadhaanu u doodaynay oo aanu lahayn fuustaa lagu riixaya, waata waa noo fadhidaa. Ilaa haddana waxay gar la leedahay oo gar naqsanaysaa, Soomaali usoo horfariisanaysaa inay ka hadasho mawduuca ah in ilmahaas aysan dhalin, laguna soo riixayo, aysanna waxba ka gelin. Aawa gabadhii? Meel ma ku sheegtaa balag? Waa may. Haddaba gabadhaada hooyo iyo aabbow ah, gabadhaa miidiyaha aa keentay ee aad tiri Miss Oysa ku dhashay dheh, kolba lacag kusoo siisay, gabadhaada hooyo iyo aabbow ah. Miss Oysa waa beri. Saddex qodobay beri ku tahayna, saddex qodobay beri ku tahayna waa kuu sheegay. Kow, qodobka koowaad, ilmaheedii koowaad maysan ilma ma korsateen hadday ilma inkirtay. Ilma ma korsateen hadday ilma ka cararayso, duruuf ilma uga cararayso, ilmay haysataa, ilma ma korsateen. Waa kow. Qodobka labaad, sababtii qolka u tagto codadka laga keenay, cadaymaha laga dhiganayo, waa laga cayniyey qolkan, waa laga aflagaadaynay. Qolka dhexdiisayna ka diiday maamadii ka hadlaysay oo lahayd anay ila bahalkiyeysay oo meeshan ay madhay, anay ila joogtay. Qolka dhexdiisay ku qiran lahayd hadday maamadaa waxay ka hadlaysa tahay, qolka dhexdiisa ka qiran lahayd, qolka dhexdiisa ka diiday. Waa labo. Qodobka saddexaad oo ah gabadhan waa gabar sharaf leh. Gabar sharaf leh inay tahayna waxaa kuu cadaynaysa guur ansaxa iyo ilmo ansaxa bay haysataa. Qof guur ansaxa iyo ilmo ansaxa soo marena waxyaalaha qaar kuma hambaaso. Waa caddaynteeda, taasaaba wax walba idinkaga filan. Qof guur ansaxa iyo ilmo saxa dhalay oo ilmihiisa korsanaya waa caddayn bannaantaal aan u baahnayn ku noqnoqod. Waa la socdaa. Qodobkayga hadalka waxaa kaga baxayaa marka labada qaadina u sheegayaa inay nimankaani soo caddeeyaan gabadhaas meesha ilmaha ku dhashay, ilmihii inay caawa noo keenaanin. Gabadha hadlaysa, maamada hadlaysan in dhaarna loo mariyo. Waxaanu diyaar u nahay oo Miss Oysa diyaar u tahay maamada hadlaysa arrinkeeda inay ka dhaarato. Waa kow. Gabadhaani ilmay dhashay, lagama dhaarin karo. Ilma ma dhashay, ilmaha ma dhashay, ma dhalin, lagama dhaarin karo. Okay, halkaa eraa ku darso. Gabadhaan lagama dhaarin karo.
Hal daqiiqa kuu saraya, sug hal mar, hal daqiiqa kuu saaraya, kusoo koob. Ee anna
Jabro, jabro, MJ Killer lahada gasacyada iga dhaafadii.
Aamus. Aamus.
Okay, Black, Black, xeerka ilaali.
Aamus, macaawinaa lagu siinayaa. Dhegeyso, gabadhaan mid baan laga dhaarin karin. Kow, lagama dhaarin karo ilma ma dhasho, waa hooyo ilma haysata. Midna waa laga dhaarin karaa, maamada arrinteedu waa laga dhaarin karaa. Midda saddexaad waa meesha taallaa, waxay tahay aflagaado buwakilkayga in lagu xadgudbo isagoo qolka saaran oo qareennadu joogaan, marna la dhaho way raaxaysatay, marna loo aflagaado, ilmo sharci darraa lagu soo riixo. Waa khalad aad iyo aad u weyn, mana ogolaanayno mar dambena haddii la aflagaadeeyo ayadan wax ka qaban qaadiyaal annagaa muudka furan. Looma xadgudbi karo, lamana aflagaadeyn karo. Wa maca salaam, hadalkayga intaas uga.
Asalaamu calaykum. No, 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 no. Cabdisalaan waa hadashay, Shucayb ku xigo. Waxaa samaysaa Jeceelow, markuu Shucayb hadlo go'aanka inta kuma wada gaarayno, lambarkayga caadiga Snap.
Jabro, tan lagu saa lagu badbaadin, Jabro, wallahi.
Day day day.
Sharci, sharci, Nidaam, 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 nidaam.
Hal codsi, hal codsi, hal codsi, hal codsi.
Waa khuraafaadka Ninkaan gabadha badbaadinaya.
Nidaam.
Hal codsi, Black Mamba, hal codsi. Waxaan leeyahay madaxweyne, hal codsi.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Hal codsi, jecelow, hal codsi.
Nidaam, nidaam.
Waa hadlaya idinkaa idin sheegaa bes. Mar haddaan hadlay, hebel hadlay, hebel hadlay, idinkoo go'aanka gaarin yaan hal hal daqiiqana nagu celisaan, waa muhiim, hal kalma keliya.
Waa idinku hal daqiiqa idinku celina, laakiin nidaam.
Insha Allah.
Waa hadalku waa u imaanaya qolka nidaamkiisa alla ilaaliyo.
Nidaam, nidaam, duufaan, nidaam, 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 qof walba nidaam, qof soo
Mida kale, ninkaan fiir, yarkaan Shucayb soo aaminayna, shalay gacantii ku wadatay, shalay gacantii ku wadatay, soo aaminayna Shucaybkan.
Balaag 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 nidaam, balaag nidaam, nidaam, balaag duufaan nidaam, Cabsalaan nidaam, Miss Oyso nidaam, dhammaantiin nidaam. Waxa sharciga ka baxayo qodobka 405, haddii aad muudka ka soo baxday asagoona garsoorka ku amrin, waxaa kugu dhici karo caqabado, waxaad la kulmi kartaa ganaax laba diyaaradood. Haddaba waa laba diyaaradood. Nidaam haddaba, nidaam xeerka yaala.
Caddeynay isoo gaartay, Jabrow, mudan madaxweyne.
Shucaybaa la ballaarinaya, Shucayb marka la ballaariyo.
Maya, caddeyn yara isoo gaartay intaada Shucayb balaarin.
Hal mar anaga garsoorkaas ku
Shucayb balaarin, ay Shucayb balaarin.
Ninkaan maxaa ka ballaaran? Ninkaan computer weegya maxaa ka ballaaranaya?
Balaa haddana mar dambe hadasho, maxkamadda waxay kugu cumaysaa hal buller oo hadal ganaax, hal buller oo ganaax ah, one buller oo ganaax oo $10 ah. Please, nidaamka ilaali. Shucayb, soo dhowow.
Waa dhawahay niyahow. Aniga meeshaan dadkan waa loo hadlayo, u hadlayaan kowdhe. Aniga niyahow, wixii meeshaan ka jiray, wixii xaqiiq iyo wixii aniga ogahay iyo wixii mataqaana aan ka war hayaan sheegaya. Marka gabadha Mrs Oyso waa gabar aad iyo aad aan iskugu fiicannahay. Hadda aan dhihi karo 100% gabar ii dhowaayo, waxna igama qarsato, waxna mataqaana haddee maanta aan dhaho waxaasi waxaasa mataqaana aan maanta aan weydiistani ima diida, ma fahanta? Marka arrinta muhiimadda aan u imaado waxaa waayo niyow, arrintan fuusta loo soo riixayo waayo Mrs Oyso la rabo in sharafteeda lagu dilo, magaceeda lagu dilo, in gabadha mataqaanaa social mediaha ceeb looga saaro, ma fahanta? Taas waa mid aani aan ka diidanahay oo mataqaan garabkeeda xilli walba aan taaganahay gabadha Mrs Oyse. Waxaa maanta runta u sheegaa inaysan Mrs Oyse gabadhan aysan dhalin. Mrs fiiri, Jabrow, nin weyn baa tahay.
Maxaa caddayn haysaa?
Dhegeyso, caddeen waxa caddeen ahay anaa kuu sheegaya, dhegeyso horta. Fiiri, dumarka horta waa og tahay marka mataqaanaa ay uur yeeshaan oo kaleeto wallaca waa dhib badan yahay, sax? Ilmahana waa dhib badan yahay. Gabar ilmo dhashay ama mataqaan ilmo u foolatay oo ilmo u dhibtootay, ma kula tahay bambeen ilmahaas inay ku dhehayso kuma dhalin? Ma ogta anaga dad waaweyn oo aqli leh oo maskax leh oo mataqaanaa oo Ilaahay garaad siiye, aqli siiyaana, ma fahanta? Hooyo ilmo dhashay rafaadkay u marta iyadoo og ma dhihi karto ilmahan ma dhalin, ilaan wax xanuunka loo maraa la ogyahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fuustadan dadka soo riixayo oo mataqaanaa gabadhaan rabaan in ay sharafteeda hoos u dhigaan ama mataqaanaa ay dhibaato iyo mataqaanaa, wallaahi oo igu bilaahi ugu tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa dadka gabadhan aflagaadeeyey oo mataqaanaa waxyaalaha beenta ka sheegay, waxaan balan ooga qaadayaa hadday raaligelin ka soo bixin waayaan, ay dhihi waayaan "Mrs Oysoy, 100% waa kaa qaldanahay, naga raali noqo," macalmaamadii codka beenta soo duubtay. Fiiri, adduunka ma ogtahay markaa magac leedaa oo wuxun cadowgaagaa bato. Mrs Oyso waa qof magac samaysatay, waa qof meel dheer isgaarsiiyey. Ma aha inaad saacaan tirahdaan gabar intaan la eg, fiiri, 14 jir waa xaggee? Waa xilligii ay gabdhaha ku ilma dhalayeen. Gabar 14 jir eh xaggeed u wadaan aad leedihiin gabadhaan saan u yar aad ku leedihiin waa dhashay oo fursada ugu soo riixaysaan? Marka anaga dad doqomo ma nihin. Fiiri, anaga alxamdulilah dad Ilaahay garaad siiye, aqli siiye, maskax siiyaana. Fiiri, gabadhan ma kula tahay gabar dhali karta gabar 14 jir eh? Waa taas, waa been. Marka waxaan dhihi lahaa dadka beenta ka sheegaya Mrs Oyso, siiba Balaag Maamo, laba jeer uu ani xal iyo aflagaaday, haddana uu iyo aflagaadeynaya, ma fahanti? Taasna waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Maamada soo hadashana waa inay imaadaa ee raaligelin 100% ka bixisaa aflagaadada ay tiri. Weligay ma maqal qof leeyahay macnaha 7 bilood iyo 15 maalmood miyaa wax saase. Macnaha xilligii uurkan uu gelaya caloosha gabadhan, ma iyadaa la joogtay? Ma waqtigii keesay? Weligeed aad leeyahed Mrs Oyso hadda ay weyn tahay, xataa aan kuu sheegaya, aana ku dhaaran karaa inaysan gurigeeda ka bixin gabadhan, ayna isla wareegto ahayn, ayna ahayn gabdhaha meelaha ku dhacdhaco, gabdha xun inaysan ahayn aan aaminsanahay Mrs Oyso, ma fahamta? Mrs Oyso 24 saac garabkeedaa taaganayay. Dadka beenta ka sheegaya oo dhahayona mataqaanaa Mrs Oyso waa gabar cunugaas ee Aniga saa'id u xanaaqsanaa niyow Jabrow, saa'id baa u xanaaqsanaa wallahi aan ku yidhi.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga hadduu kuusoo koobo daqiiqadaas adaa iskale, hadalkaaga daqiiqadaas kusoo koob. Intuu hadalkaaga socon cid kaasoo dhexgelayso ma jirto. Madaxweyne Farmaajo iyo Belin halii follow gareeya. Thank you so much.
Marka niyow waxaan ka xanaaqsanaa xal arrintan inaan soo gabagabeeyo oo ka hadlaan raba. Laba jeer aan qolkaan soo koray waa laiga tuuray. Inaan nafiso oo runta aan sheegaan ii diidanaa, ma fahanti? Oon gabadhaan garabkeeda soo istaago. Marba haddii aan garabkeeda soo istaago, waxay og yihiin inaan mataqaana aan ka reynayno ama aan ka badinayno, ma fahanti? Marka Mrs Oyse gabadhaan meesa dhalin, waxaan u dhaaran karaa weliba codad aan hayaa, codad inkastoo aan mataqaanaa aana daari karin oo taleefonka i hoos yaalin. Mrs Oyse hadda u sheer garanaa codadkaas ayadaa idin daarayso, oo weliba maamadii mataqaanaa meesha joogta ay leedahay cunugaas Mrs Oyse maysa dhalin, anaa dhala. Oo weliba Jabrow codkaas adaa lagu soo waday, anaa la ii soo dira.
Waa mahadsan tahay.
Halkaas aan ga baxa.
Maya, maya.
Meega Cabdisalaan, Cabdisalaan ag dhigno ninka hadalkaa dhibay raaligeliyo kule. Maxaa laga raaligeliya TikTok meesha?
Fiiri, fiiri, Black Mamba, nin walba 5 daqiiqaasin horaa, shan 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 shan.
Mudane, maya.
Almost.
One daqiiqo, one daqiiqo, mudane, one daqiiqo.
Jabra, annaguba muudka waa ka bixi karnaa. Ninkaan xakamee.
Nidaam, nidaam.
Ninkaan xakamee.
Maxkamadda waxay kugu xukuntay hal buller.
Raaligelinta waa ku khasbantahay, Black Mamo.
Hal buller maxkamadda kugu dhacsan dhidhiya.
Aniga gacanta kaliya taa maba hadleen be, gacantaan taagay.
Xakamee ninkaan.
Okay, Duufaan haddaa hadasha hal buller aad diraysa $10. Duufaan Jecelow waa ku soo wacaya, hal mar iga qabo, hal mar iga qabo. Jecelow waa ku soo wacaya.
Black Mamo, wallahi inaadan fuusta kusoo riixi karin gabadhan.
Is aadaynin meelna aysa tegin Mrs Oyse, meesheeday soo fadhiisanaysaa.
Hal mar waxaan la hadlaya garsoorkaan la hadlaya dhammaantiin.
Labada ninoo hadashay $10 ma ku xukumaysa?
Black Mama, aamus, aamus.
Balaag Jecelow, garsoore, hal mar sug, muudaan galaya. Assalaamu calaykum.
Black, xil ma haysaa?
Ha, xil wahay, ha. Markuu sii jeestaba hadal ku xasan.
May istaahilaa rabaa in nala soo qabta, iyagaan u sheegaynaaba habartii istaahil.
Qolka ha laga aamuso, qolka ha laga aamuso.
Hadda anaga waa hadlayna, hadda istaahil soo qabtay.
Aamus.
Waa inkire.
Miyaw miyaw, aamus. Gabadha adimaa ka dhashay?
Maanta xataa waa jawaab aad iyo aad u fiican, mogtiin horta.
Ana Miss Oyse Sahran waa la dhahaa.
War adiga gabadha maxaa uga jeedaa? Anna Allah wejigaaga ku yaal waxa bisada gabadha ka leexata, baasir baasir kula jirin qashinka.
Ninkan Waa jeceshahay, mana ku rabi. Fuustadan adaa igu soo riixay, laakiin ani waa i jeceshahay, ma ku rabi.
Gabadha baasiriyo.
Wicliyo ani fiyuus ma iga dhex aragti? Nacala indhaha bakeeriga
Dhaaf dhaaf, Miss Oyse, muudgal, muudgal, muudgal. Miss Oyse, muudgal. Ha ku ceshto in adeer, ha ku ceshto, ku ceshto in adeer. Annagaa meesha fadhida.
Gabdhaha ka dhex bax.
Ku eegay, ku eegay, yaa aamus.
Doodaa ka dhex bax, Duufan, gabdhaha ka dhex bax.
Bisada ah.
9 kilo meeka ma igu gaaday ani.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. Allow sahal umuuraha.
Cabdisalaan oo ila soco, dadka noo sii diyaari.
Bayla King, aad baa kuu salaamaya in adeer qaali daa ku arkay.
Waaba la inkaraa, waa la oynaa Miss Oyso.
Waar adiga gabadha afka kala bax, bisad iyo bisadu kala jirin dhidarkee dad cunka. Mar damba gabadha ma cayn karo, muwakilkayga la caynaya caawa dhan jabrow.
Ninkan Black Mamba gabadhaan gabar laami ku dhashay anaga looma joogto.
Bisada.
Nidaam, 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 nidaam.
Jabra, ninkan raaligelin ha ka dhiibo, wallaahi billahi wa tallahi raaligelin.
Ina adeerta anoo hor fadhiisa waxaad gudbi karaa bisada.
Raaligelin ha ka dhiibo ninkan, raaligelin ha ka soo dhiibi karaa gabar laami ku dhashay looma
Nidaam, nidaam, Shucaab, nidaam, nidaam, Shucaab, nidaam, Shucaab, nidaam, Duufaan, nidaam, Cabsalaan, nidaam. Hal qofaan ballaarsanaynaa, hal qofaan weydiinaynaa anigii garsoorka mataqaanaa walaalkay Jeceelow. Waxaan ballaarsanaynaa Black Mamba. Waxaa u baahan cadeymo inaan weydiino, waxaa u baahan Cabsalaan Dhidhiyo. Qof walba waxaan weydiinaynaa su'aal. Xadda timekiina la taagan yahay, nin kasto doodiisa waa aragnay. Timeka aan su'aalaha weydiinayna la taagan yahay.
Cabdisalaam, ma u dhiibtid? Waa dambeyn anige.
May, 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 may. Maxkamadda waa dambeynaa, horena ma jirto.
Islama hayo.
Duufaan, duufaan, haddaa mar dambe hadasho $5 kuu ganaaxaysa maxkamadda. $5 wax lagu soo sheegaya, lambar M-Pesa kusoo diraysaa.
Intaa maanta hore markaa sii jeeday, maanta hore hadlaaya niyo kamana qaadaysa.
Maya, hadda qofkii hadla, hadda anoo ku warasana ninka hadlo, uma wallahi $5 M-Pesa kusoo dara, $5. Maxaa iga qaldan? Maxkamadda la iska dhadhelaya maxay tahay? Naga daaya dee, mataqaanaa de waxaan aniga waa maxkamadda jileecay noqotay. Naga daaya dee niman yahow.
Fiiriya.
Baash halis maqlo. Ani qof hadlayo intaas hadlaysa ma hadlayo aniga. Aniga haddaan hadlo $1000 laga qaado. Jaajka soo meesha soo miyihi. Hadduu jecelo hadlaa laga qaadna ixtiraam. Aniga bilaadan aan nahay, nafaan leenahay, inaan su'aala idin weydiinaa rabnaa. Okay, jecelow, soo dhawow. Ninkan waxa su'aala u qabtaa hadday jirto weydii. Anna waxa su'aala qabo wax mataqaanaa wejiran waa weydiinaya.
Okay, Black Mamba waa ku salaamay. My brother, xalay waxaa ka mid ahayd dhalinyaradii gabadhi yareed ee halkan timaaday u ololeynayay, Miss Oysana kasoo horjeeday. Waxaana kaloo ka mid tahay dadkii ugu horeeyey ee arrinkan social mediaha inuu timaado ka dambeeyey, misena ololaha zaa'idka ee waday in gabadhaaniti gabar ee dhashay, gabar 13 sano jir ah. Waxay soo gaartay gabadhan leeyahay Sahra, da'deeda inay 23 sano miya mise 22 sano meelahaas inay jirto. Gabadha la leeyahay way dhashanay ay jirto da ahaan 13 sano jir. Xalayna waxaa kaloo kamid ahayd dhalinyaradii halkan go'aanka ku qaatay ee dhahay waxaan diyaar u ahay DNA inay marto Mrs Oyso. Waxaa la caddeeyey in saakay Miss Oyso ee diyaar u ahayd inay DNA marto, balse cunugta yartaa qofka diiday inay DNA marto inaa adiga tahay oo caddeena lahaay. Maxaa ka jira arrinka gabadha yartaa inaa diiday in la marsiiyo DNA? Sababtaa ku diidana maxay tahay? Miss Oyse maadaama ay ogolaatay ayadii oo fursada lagu soo riixay oo la dhahayay adigaa dhalay gabadhaniiti, qofkii shalay rabayna waxaa ahayd halka lifeka markaan wada saarnayn, Miss Oyse DNA-ga maxay ku diiday? Khasabay ku maray qofkii dhahay adaa ahay. Gabadha yartaa sababtaa ugu diiday oo u diba martay aa u dhahday DNA ma mari karto mana maraysa, maxaa waay marka? Noo sheeg.
Okay, jecelo, midtaasaa kaaga jawaaba. Horta niyow, aniga gabadha numberna kama hayo, mana raadin, mana wicin. Waa laga yaaba hadda adiga Jabra xoogaa fuusta inaan kusoo riixnaan Black Mamba, laakiin aabbaha kiiska anaa ah, aabbaha garsooraha wax qaadista hadal anoo iga buuxaa. Niyow, gabadhaas ma wicin. Annaga caddeen baa wadanaa, Cabdisalaan caddeenoo wadaa, aniga Black Mamba caddeen ahaaya, laakiin dadka aniga caddeynta iisoo diray fasax uma qabo. Ama iska dhaadhiciya Black Mamba gabadha wacay oo diiday. Mrs Oyso iyo gabadha niyahow isbitaal la yaqaano anaa geenaayo, anaa caddeemo ka keenaa, because Jabra u diray kiiskan xalay. Ilaa hadda positive iyo negative kama hayo, wax saxa kama hayo. Aniga codod kaloo idinkaa iska soo duubteen waa laga yaaba inaan la imaataan, laakiin cododkayga aniga shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Meeshaan waxaa rabaa aniga codka aniga gabadhaas aan kula hadlay oo aan dhahay DNA ha tegin, waa idinkaa idinka rabaa. Jeceylo adaan kaa rabaa, Jabran adaan kaa rabaa. Okay.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya madaxweyne, su'aalaa ku weydiinaya.
Xalay aniga okay.
Waxaa isku dayda adiga, fiiri, adiga waxaa isku daydaa su'aalahaada ha iyo maya.
Waqtiga meesha ka hadlaa aniga niyo.
Ha iyo maya kuu furan. Okay, Black Mamba, waddanka ku nasha Sweden ma yahay? Lambarkaaga ma ka bilowdaa +31? Ha ama maya?
No.
Okay, lambarkaada ma u dambeeya 81?
No.
Okay, saakay abaara barqadii 8da subaxnimo markay ahayd, gabadha intaa wacda ma ku tiri DNA waxba ha marin, arrinkan anaa ku kululeynaya Miss Oyso?
No, laakiin TV isa wax way jiraan, laakiin saas kuma dhihin.
No, ha ama maya?
No.
Okay, laakiin lambarkaada +43 ka bilowdaa, sax?
No.
46?
No.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya. Miss Oyso da'deeda waa 23 jir waay. 23 jir, 13 sano cunug ma dhali kartaa?
Waa laga yaabaa qofkan maalin maantoo dhan ba da'yiga iska sheeganaysaa.
No, baasaboorkeeda haynaa, halkaan ku haynaa.
No, hadda baasaboorka Baasaboorka
Haynaa. Black. Black, hi, Black. Black, ha imaya ku banaan Black. Black, ha imaya ku banaan Black.
Kaaga jawaabi, baasaboorka qof kala iska sameeyo, biniaadan adoo kalaa.
May Blaago.
Iyo taariikhda loo sheegay.
Blaago, Su'aalaha lagu weydiinaya keliya ha email ugu jawaab, no sense dood u noqonin.
Black, Asaasa dood u noqonaa Black, haddaan doodno mataqa wax hagaaga ma jirto. Adaan ku weydiiyey, anaga caqli mataqaana carruur midnimo dad wax mataqaana dad waaweynaan nahay. Miss Oyso 23 jir waxaan haynaa xilliga dhalatay, isbitaalka ku dhalatay, Boosaaso ku dhalatay, xaafadda Rudwe ku dhalatay, cadeemiya haynaa. Gabar 23 sano jirto.
Ilmahan hadda u jooga meeqay ku dhashay?
Cunuga hadda u joogto waxay dhashay 2022 dhashay.
2022.
2022, 13-kii gabadhan waxay ahayd, 13-kii waxay ahayd gabar weli aan qaangaarin. Ma dhali kartaa mataqaanaa gabar 13 jir eh? Adaan ku weydiiyey.
Haa, way dhali kartaa.
Okay.
Sidee ku dhali kartaa?
Soomaalida waa aragtaa, markhaatina way ka tahay. Okay.
Way dhali kartaa, wax weynna maaha.
Okay, madaxweyne, markaan waxaan ballaarinayaa Cabdisalaan Didiyo halkaas.
May, aniga bas hadda ballaarintii, aniga su-aasha aan soo dhamaysto, labadiina ay weydiisay, hal su-aal aan ku dhex darsado.
Okay, sida.
Ha, Jabra, wax walba ay weydiisay adiga iyo Jeceelow noo ina dhaa soo maahan. Ani nambaradeeda waa aqaan, Yurub aan ku isticmaalo, Ingiriiska iyo waddamada Scandinavianka dadka qaar aan ahay, nambarkii qof walba ma hayo. Ani meeshaan ka duul waa Snap. Niyahow, xalay arrintan adaan kuu dhiibay, gabadhan DNA isbitaal maxaa ugu diri weyse? Aniga gabadha kale
Adaa gabadh intaa la hadashaa waxaa ku
Let me talk, let me talk.
Sorry, sorry.
Aniga codka aan gabadhaas ku dhahan ii keena. Waa laga yaabaa gabadha haddaa keentaan inay xooga isgediso ee tiraahdo aa soo afuuftaan, aa dhahdaan ninkaan ku gedi aa dhameeyo. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa DNA-ga xalagu lagu balamay, fuusta anaa dhalay, DNA-ga xalagu lagu balamay maxaa loo keeni la'yahay? Aniga gabadhaasna ma wicin, Mrs Oysana ma wicin. Isbitaal maxaa loo geeni la'yahay? DNA caddeena u baahana, bas ii keen. Aniga gabadhaas nambarka ma hayo, Mrs Oysana nambarka ma hayo. Waxba adii jecel waa iska dhaadhicina, Black Mamba wax ku riixi kartaan, laakiin keena hadalkaasaa wataa su-aashaas: maxay gabadha Miss Oyso iyo naxariis badan oo isbitaal u aadi la'yiin? Haddii kale anaa aadaa lacag la baxaayo iyo fasax.
Jeceelo, su'aal ma qabtaa?
Aniga caddeemana haysanayo.
Su'aal kale ma qabtaa, Jeceelo?
Wax kalaan qaba mala aniga.
Balaago, gabadha kale ee yarta ah sidee ku ogaatay inay gabadhan dhashay? Qaab noocee kugula soo xiriirtay arrinkan, maadaama adi maantana u ololeynaysid? Caddeemo ma u haysataa in Mrs Oyso ee gabadhaas ee dhashay? Caddeem
Aniga inay ayada dhashay, inay ayada dhashay Mrs Oyso caddeemana u haystaa. Maamada keentana arrinkaa waa la ogyahay. Aniga caddeemana haystaa haddaa idinka kiiskaan qaladaan.
Aniga hadda fiiri, qof waa keensan karaa oo waa dhihi karaa Jabra anaa dhalay. Intaan qof halkan kuusoo istaajiyey maame eh, waa ku dhihi karaa Jabra anigaa dhalay.
Okay, adiga Jeceelo, adiga Jeceelo, ma aaminaysaa 26K meelay daawanayso qof inta iska imaanaya kaamira inta furto dhahaya hooyaday waay, qof aan hooyadiis ahayn?
Soomaali wax kasta ka fila hadda, Soomaali wax kasta ka fila si
Marka hadda aniga pointiga adiga Jabra ay ugu xiraysana ay leedihiin, marka ma dhali kartaa iyo da'deeda halaasay jirtaa, waxaas no point, waxaas waxbaa ka dhex raadinina. Mrs Oyso qolkeeda ayadaa soo saaratay. Waxaa caddeemada loo
Okay, caddeemo, sug, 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 sug. Gabadhaniiti hal qofood keliya ma loo baahnee. Maamada shalay halkaa imaanaysa maxay u keeni weysay deris waqtigaas meesha ku sugnaay, dad saaxiibade? Soomaalida waa lasdhex galaa.
Way raadinaysay, taasaan kaaga jawaaba. Way raadinaysay gabadhan, way soo korisay, way raadinaysay meeshaan fiir.
Hadda ma haysaa? Sug, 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 sug. Black Mambo, fursadaan ku siinaynaa intaan go'aan la gaarin. Adiga hadda gacanta ma ku haysaa caddeema caddaynaayo Miss Oyso inay gabadhaas dhashay? Proof dad badan oo caddeeman haayo, maamooyin badan, deris meesha ku sugnaay, qof aqoon u leh Mrs Oyso dhihi kara.
Aniga
Sug, sug, hal mar. Miss Oyso qof aqoon u leh oo dhihi kara qabiilkeeda waa hebel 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 hebelaa dhalay, hooyadeed waa hebel hebel, meeshay uurka ku qaaday, ninka guursaday ilaa hadda xataa lama keenin, cidda ayada ilmaha ka dhashay xataa lama keenin.
Adiga su-aasha aan kaaga jawaabo.
Gabadhaan iska socota, gabadhaan dad ma laha miya?
Okay, su-aashaan kaaga jawaabo. Isbitaalkay ku dhashaan ku dhahay, maamada ka dhalisay, dadkay ku dhalisay, isbitaalka magaciisa, shahaadooyinka, waxa dhanaan ku hayaa, qodob waa qodob.
Okay, Balaago, anaga sida ee noo caddeeyeen gabadhaan familkeeda hal mar ii keen.
Okay, aan kuu jawaabay sidii aan kuu jawaabay, Jecelow.
Balaago, hal mar.
Okay, amay taasaan kaaga jawaaba. Isbitaalkii caddeemanka anaa haysto. Ani hal mid adiga Jabri iiga jawaaba. Nin lawyerna waa tahay, ninkaan noqon.
Noo keen caddeemanka, noo keen.
Caddeemanka ani waxaan ku haya, anaa hadda hayabo caddeemanka, laakiin hal No, no, no.
Isbitaalka caddeyntiisa noo keen. Sug, sug, isbitaalka caddeyntiisa noo keen.
Dhaweyso, dhaweyso. Caddeemanka ani hal mid aan ku fasaxa. Gabadhan Mrs Oyso iyo gabadheeda isbitaal ha tagaan, positive negative labadiina ii keenay, kabacdi caddeemanka.
Caddeynta koowaad na tusi isbitaalka lagu aadi.
No, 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 aniga caddeemankeyga markaa idinka caddeeman isiisaan.
Okay, Black mataqa way kaa dhan tahay, awixidood way kaa dhan tahay.
Aniga caddeemanka dhiigga ii keena, Jeceelow iyo Jabra, caddeemanka dhiigga ii keena.
Wixii dood wixii dood way kaa dhan tahay.
Kabacdi anaa
Jeceelo waa ku soo wacaya, waxaa kan shaqeynaa su'aalaha labaad qofkaa weydiinayno.
Waxba waxba yaala fadhin, anaa meeshaan fadhiyo Mrs Oyso.
Su'aalaha labaad, su'aalaha labaad, Jeceelow, Jecelow, su'aalaha labaad.
Anaa meeshaan fadhiyo. Waa lagu gubaa.
Jecelow, kusoo wacaya su'aalaha labaad qofkaa weydiinayno, su'aalaha labaad qofkaa
Qiimaha haysta waxbaan ka hadlayaa.
Gacmaha holole saasaan leedahay, caddeemana anaa ahay.
Waraxaa haysa banaanka keen haddaa wax ka qaadi kadhid.
Soo wada
La soo
Qofaadna dhalisay u dhihi kartaa DNA lagaa qaado orna dadkaa macduur horta beenaalaha
War aniga markaa raadinaysa hooyaday aabbahay maataa wariyaa balaag maama, ani hooyaday aabbahay nool, dadkayga ehelkaygaa jooga.
Yiri shahaadooyinka uu isagu hayo isbitaalkee lagaga dhalaa Soomaaliya?
Maxaa
Duufaan aamus saaxiib, duufaan day, duufaan ma maqlaysaan? Balaagma ma maqlaysaan? Mise oyis ma maqlaysaa? Xushmad inaad Aamusa dee, hadday maqan yihiin maaha muhiimad.
Waxaa maqla malaan.
Aamusa. Mise oyis ha ka soo bixin duufaan, inaad ha ka soo bixin, dad waaweyn baa nahay, ceeb weeye.
Absalaan iyo kaos bixin 2013-ka ayadaa tiri cunuga iga saqiiray.
No, sug, no, balaag.
Cunugaas ugu saqiiray haddana wax dhalin.
Aan u aamusno ina adeer.
Meesha kitaabaa la kala baxaa Mrs Oys.
Ina adeer hal mar.
Dhaaraa diyaar u ahay.
Hal mar.
Inaa dhaartaa diyaar u ahay.
Abbaayo, mise oyis aamus.
Ma iga dhaarinaysa mise oysa halkaa ma kuu fadhinaa mise waa ka degnaa baa meesha?
Waa ii fadhidaa.
Iga aamu marka waxaan hala gurmin bisadan maxaa ula gurmaysaa adi?
Duufaano, xushmad aynu yeelano.
Balaag miyow, aamus.
Baadaan ku dhahay laamiga dhigay.
Haddaad wax ka qaadid baa ku dhahay, baf Allah iga siiya asaga dhan. Car waa kaas, wax ka qaad intaan halkaa fadhino.
No, ma anaa waalan mise inaga iyo ummaddaa waalan? Idinkii ummadda waa yaabana.
Tagaa waa qiranaa gabadha anaa dhalay. Mee qirata caaw?
Madaxweyne isdeji, madaxweyne isdeji.
Wallaahi waxba isku muuqmuuq.
Waa isdejinaa beelkii, waa isdejinaa bro.
Waar adiga ma ahane, aamus bal.
Team committee waa la socdaa, committeega ku sheekaysan.
Madaxweynaha xaquu ku taagay, madaxweyne xaqa ku taaganta kula socdaa.
Aad iyo aad landheer.
Ma dhalin adi, ima dhalin, cunugtaan doonaa dhalaya, waa dafiraya wax.
War mise oyis bal suga horta.
Iga aamu, iga aamu, inkaara.
Naga daaya dee, dad waaweyn baa tihiin. Maxkamaddu maanta o dhan waxay xukumaysa been bay noqonaysa. Maxkamaddu ninka u rumeeya, faraha ka qaada, ceeb weeye.
Haya, iga aamusi afka qabayda.
Haye, adu ninka hadduu hadlo muhiim maahan, aamu.
Yiri Mrs. Wax walba way soo cadaanaan, ishibdaadii waxbaa la doodi.
Iga aamu in adeer qaali.
Iska
Tiri kan 2013
Anaa xataa caddayn waxaa hayaa maamadii xalay inay maanta duhurkii qol soo qabsatay tiri ilmaha anaa dhalay, anaa haya keenaya hadda.
Cabdisalaan ayadaa tiri 2013-ka cunugaa iga saqiiray, kaasoo ugu saqiiray.
Miyow, miyow, aamus, ma hadli kartid.
Ilmuhu Ilaahay obsada, maxaa kaa gala adiga? Qofka hadduu dhinto ma in lagula tashta adiga?
Tan noo sheegaysa see ku qaaday marka see ku qaaday?
Waar adiga
Maxaa kaa
Ba walle iyo bille iyo tolle, waraa ma aamusi kartid?
Oyso annaga waxba dirac iyo.